Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiin baddaa wadayaal meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Wafdi ka socda xukuumadda Somalilan ee ku sugan dalka Britain ayaa kulamo la yeeshay mudanayaal ka tirsan wadankaasi Britain iyo xubno kale oo mas-uuliyiina, siduu noogu soo waramay wariye Dalmar oo nooga soo warama magaalada London.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somalilan ee ku sugnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano, sidoo kale xubno ka tirsan dowladda dalkan Britain. Kulamadaas oo ka dhacay baarlamanka looga arrimiya wadankan Britain ayaa wafdiga Somalilan waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga Somalilan u qaabilsan wadahadalada Somalilan iyo Soomaaliya, sidoo kale xubno ka socda ururada rayidka. Kulankan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain ayaa waxaa goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda dalkan Britain, Mrs Nus Gani, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadankan Britain, sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda wadankan Britain Boris Johnson iyo Bob Sandi oo ah xildhibaan isaguna ka tirsan baarlamanka wadanka Britain. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay qadiyadda madax banaanida Somalilan, sidoo kale kaalmooyinka dowladda Britain ay ka geysatay dalka Somalilan. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada shirkan, sidoo kale kulamadii ka dhacay maanta baarlamanka wadanka Britain.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii Ilaahay baa mahad leh, si wanaagsan buu kulankaas noogu dhacay. Si wanaagsan baanu runtii anaguna u present karaynay wax alaali wixii aanu markaa doonaynay inaanu gudbino iyo sida wanaagsanna naloo ka aqbalay iyo discussionka ka soo baxay ama maaragtay sidii maaragtay lasu xog wareysanayay iyo xogtii ka soo baxdayba waxaanu runtii ku qanacnay noqotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan oo ka hadlay shirkan ka dhacay baarlamanka dalka Britain ayaa wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi shir muhiima buu ahaa shirkan caawa ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska. Runtii waxaa ka soo qayb galay xildhibaano labada aqal ee waddanka Ingiriiska, waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo wasiiro ka socday dalkan Ingiriiska. Iyo shirkan waxaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii Somalilan looga taageeri lahaa qadiyadda ictiraaf raadinta.
Xildhibaan Zac Goldsmith oo si weyn ugu ololeeyay qadiyadda madax banaanida Somalilan ayaa sheegay in Somalilan ay horumar fara badan ay ku tallaabsatay.
I think it's been a fascinating event. We've had a room full of very talented, very dynamic, very intelligent people who have put a lot of ideas on the table. But the one thing that unites everyone here is a belief that Somaliland has a very, very great future.
Dalka Somalilan waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii dal looga baahnaa, waxaanay ku guuleysteen muddo 30 sannadood ah iyaga oo ku jiray go'doon siyaasadeed in ay dhisaan dhammaan kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaabihii looga baahnaa dal madax bannaan.
It's a great country. It's had a really difficult time, but despite those difficulties, despite the fact that it's been internationally isolated for nearly 30 years, it is, and the fact that it has flourished in the way that it has, the fact that it is a beacon of hope on so many different levels, I think is a source of inspiration and an indication of what we can expect if the world rallies around Somaliland, which I very much hope happens.
Waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan si weyn ula shaqeyno, islamarkaana aanu ka dadaalno sidii loo hormarin lahaa qadiyadda madax banaanida Somalilan, ayuu yidhi Zac Goldsmith oo ah xildhibaanada sida weyn ugu ololeeya qadiyadda madax banaanida Somalilan. Wakiilka Somalilan u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Canshuur, ayaa iyaduna ka hadashay ujeedada shirkan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain.
Wallaahi shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad qiimo u leh. Maxaa la yidhaha, qadiyadda aad baa looga hadlay, cimiladan. Sharaf bay noo ahayd inay wasiirad taqaana oo garanaysa, maxaa la yidhaahdaa, arrinkan laga hadlayo inay, maxaa la yidhahdaa, joogtay, iyo wasiirka iyaga arrimaha dibadda oo hore iyo wasiirka ku-xigeenka iyaga arrimaha dibadda iminkaba iyo dad fara badan oo reer Somaliland ah.
Shirkan ka dhacay baarlamaanka waddanka UK ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somalilan, baarlamaanka UK.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Laascaanood imtixaan kaga qaatay xubno u tartamaya kaalmo shaqa oo ka bannaanaday gobolka Sool, siduu warkan noogu soo diray wariye Barkhad Cumar.
Waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood imtixaamka 50kii kaalmood ee ka banaanaaday hay-adaha dowladda, kaasoo ay hormood ka ahayd hay-adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya miyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Sharmaake Maxamed Geele. Ugu horeyna waxaa u fadhiistay 190 arday oo iyagoo codsigooda ka soo dhiibtay jaamacadaha gobolka Sool. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka hadlay kombaska jaamacadda Nugaal, iyagoo sheegay in maanta ay bilaamayso imtixaanka ay u fadhiisanayaan 190ka arday ee aqoon-yahanka isugu jira gabdhaha iyo wiilalka, iyagoo ka soo baxay jaamacadaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50-ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno. Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si oo qalbisan oo og qadarkaaga inuu qalinka kasoko qaadirku ilaalinayo oo ay waxaad helaysaa ay samada ka qoran tahay. Intaas kadib waxaynu gali doonnaa imtixaan, sidaad ogtihiin, u kala baxaya sharci, maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. Saddexduba intooda badan waxay noqon doonaan imtixaamo ku salaysan wixii aad soo barateen saddexdaa eriyo iyo kuwo runtii cid walba fahmi karto. Halkan 50-ka kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadanno, waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 50 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka howlgali doona. Sidaa darteed haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan degan gobol kale, laakiin kaarhkiisha dhalashada iyo muwaadinku u saaciiday inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guulaysta halkan unbuu ka shaqaynayaa. Hadduu ka shaqayn waayana ardayga kusoo xigaa la qaadanaya ee markaa kusoo xiga oo wasaaradaha qaranka halkan ka jira uu ka howlgeli waayo. Imtixaanka saaka oo iminka aynu wada joogno baa la samaynayaa. Imtixaan ma sidano, imtixaanka iminkaa la samaynaya waqti buu qaadan doonaa. Waxaan rajeynaya inaad u samirtaan intaa imtixaan samayntuna ay socoto. Waxaan ku dadaalaynaa isla maanta inaynu saxno oon caawa natiijooyinka helna haddii aan la idhaahdo, si inta guulaysata aynu deg degna orientationkii loogu sameeyo, gobolladii kale imtixaamadana looga qaado.
Kaalmahan loo tartamaya ayaa iyagu ah 50 kaalmood oo loo qoondeeyey guud ahaanba gobolka Sool, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ardayda dhigata jaamacadaha, ardayda ka soo baxday jaamacadaha gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Cabdiqani Xasan, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa furay saddex mashruuc oo tartan loo gelayo, kuwaas oo loo hirgelin doono wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland. Wariye Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fureen tartan loo gelayo saddex mashruuc oo loo fulinayo wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, madax ka socotay wasaaradaha loo hirgelinayo mashaariicdaasi iyo sidoo kale shirkadaha ku tartamaya saddexdaasi mashruuc. Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo komishineer Giire oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka waramay qandaraaskan la furaya maanta.
29-kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranka go'aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaanu guddida nahay sida ayaanu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaanu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Qaar ka mid ah shirkadaha ku tartamaya mashaariicdaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen hanaanka cadaaladda iyo sinaanta ee ay markaasi ku soo bandhigaan qandaraasyada la baahinayo.
Dee intii guddidan qandaraasadu dowladdan cusub la dhalatay wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod.
Joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideediiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan wanaagu ka muuqdo, transparentu ka muuqdo, ay shirkadihii u soo bandhigeen.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Cumar Askar iyo mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo markaasi ahaa wasaaradaha loo hirgelinayo mashaariicdan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Anoo matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha beriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa dhankiisa sharaxay qeybaha qandaraaskani ka kooban yahay, isagoo sheegay inay guddidu u taagan tahay sidii cadaalad iyo sinaan ay ugu garsoori lahaayeen shirkadaha ku tartama qandaraasyada kala duwan ee ay baahiyaan.
Saaka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kala ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalada oo transparency aanu idinku qaban doono insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal Bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka oo ah qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada Kala Baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somalilan, waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Somalilan ayaa sheegtay in la dardargelinayo dakhliga laga soo xareeyo muwaadiniinta ku jira guryaha dowladda, siduu warka noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo noga soo warrama magaalada Berbera.
Agaasimayaal ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil waxay ku sheegeen in xukuumadda Somalilan ay kira ka qaadi doonto cid kasta oo ku jirta guri ay dowladdu leedahay. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Mahad Maal Cali, agaasimaha dhulka iyo guryeynta ee wasaaradda howlaha guud ee Somalilan, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha Yuusuf Siciid. Waxayna sheegeen in xukuumadda Somalilan ay dardargelin iyo sidoo kale ka warhayn ku samayn doonto guryaha ay dowladdu leedahay, sidoo kalena shacabka laga qaadi doono kiro macquul ah.
Markii aanu soo dhamaystirnay tirakoobka hantida maguurtada ee qaranka oo inoo dhamaystirto si wanaagsan inooga dhacday gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka, waxaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay soo rogaysaa, aanu sameynaa in aanu kusoo rogno dadka ku jira guryaha dowladda, in aanu kusoo rogno karooyinkii.
Waxaanu bilownay fayskii labaad oo ah in la bilaabo kiradii guryaha dowladda iyo bakhaarada. Tiimkan aan hogaaminayo oo uu igu weheliyo agaasimihii waaxda shaqaaluhu, waxaanu u nimi inaanu ka bilowno degmadan Berbera, iyadoo gobolladii kalena loo kala baxay, inaad nooga daah furtaan mashruuca soo xeraynta kirada guryaha dowladda. Arrintaasoo aanu u soo diyaargarownay, kolba qayb magaalada u yeedhan doono, biilashii iyo waraaqihii uu yeedhista iyo formiskii iyo heshiisyadii lala gelayeyna ay diyaar noo yihiin. Shan kategori bay leedahay guryaha dowladdu. Guriga A1 la yidhaa ee ugu weyn guryaha dowladda, tacriifadii ugu dambeysay ee wasaaradda howlaha guud iyo maaliyaddu ku wada shaqeeyaan waa 500,000.
Dhammaantiin isgarabtaaggiina hore waa isu kaa garab taagteen mar koowaad iyo mar labaadba, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay xukuumadda Somalilan ay ka qaadayso dadka iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leedahay.
Haddaad hal qof gurigiisa ku jirto, waxaa laga yaabaa qofkaa inaad dembi ka gasho, laakiin hanti qaran leeyahay oo aan lagu hibaynin, lagu siinin, inaad ku jirto waa kugu xaaraan. Ubad baa kuugu dhalanaya, waad degan tahay, waad ku dhiban kartaa. Waxay u baahan tahay markaa si uu xalaal kuugu noqdo oo tarankaaga dambe iyo cidhibtaa dambe kuugu fiicnaato in kirada yar ee maxaan ku dhaha wasaaradda u qorshaysay la iska bixiyo.
Guryahaas hantida qaranka waxaa imanaysaa oo daba socota in mas-uul kasta oo qaranka xil ka haya inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa, oo macallimiintu helaan guryaha galaan, oo ciidanku helaan guryaha galaan, saraakiisha ciidanku ay helaan guryaha galaan, howlwadanada qaranka o dhan ay helaan guriga ay galaan.
Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda howlaha guud ee Somalilan ayaa waxay u soo jeediyeen dadka iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leedahay in ay yimaadaan xafiiska howlaha guud ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wakiilka Somalilan u qaabilsan dalka Yemen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta qarannimada Imaaraadka Carabta oo lagu qabtay dalkaasi Yemen.
Safiirka Somalilan ee waddanka Yemen iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka qayb galeen 47 guurada maalinta qarannimada dowladda Imaaraadka Carabta. Xaflad ballaadhan oo lagu xusaayey sanad guurada 47aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Cadan ee waddankaasi Yemen. Xafladdanna waxaa soo qabanqaabisay safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee waddankaasi Yemen ku taalla, waxaana lagu casuumay wakiilka Jamhuuriyadda Somalilan ee waddankaasi Yeman, Cali Maxamed Axmed, iyo ku-xigeenkiisa Idris Aadan Raage. Waxaa sidoo kale lagu casuumay safiiro tiro badan oo madasha goobjoog ka ahaa iyo madaxda dowladda waddankaasi Yeman. Gebagabadiina waxaa saxaafadda caalamka la hadlay safiirka Soomaaliya waddankaasi Yeman, mudane Cali Maxamed Axmed, isagoo magaciisa iyo ka shacabka Somalilan ku hadlaya ayaa waxa uu hambaliyo boogaadin uu ka siday xukuumadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga uu u rajeeyey shacabka iyo xukuumadda Imaaraadka horumar iyo barwaaqo.
جمهورية سوماليلاند أن نشترك في مناسبة الاحتفال للعيد الرابع 47 للإمارات العربية المتحدة. وأنا أتكلم باسم الجمهورية وشعبها. أتمنى لإخواننا الإماراتيين الازدهار والتقدم والاستقرار، وأتمنى أيضا أن تكون علاقات الإمارات والجمهورية الصوماليلاند قوية ويتم تعزيزها.
Waa xusid mudan in xidhiirka Somalilan iyo ka Imaaraadka Carabta uu yahay mid caga adag ku taagan, islamarkaana mashaariic horumarneed uu Imaaraadka Carabta uu ka wadaan Somalilan, sida horumarka iyo ballaadhinta dekedda Berbera iyo saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta uu ka yegleelayo magaalo xeebeedda Berbera.
Guud ahaan daawadayaal, intaasna waxaa ku eg warkii hore aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa idiin akhrinaya anigu Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.